Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaan usoo gudbinayaa bahda Raadiyo Daljir, maamulka iyo shaqaalahaba. Waxaana idinku hambalyeynayaa sida soomaalinimada leh iyo wadaninimada leh oo aad ummadda Soomaaliyeed ugu disaan xaaladda dalku marayo, siyaasad ahaan, dhaqaal ahaan iyo bulsho ahaanba. Intaa kadib, shirka sababo lagu soo gabagabeeyey maamulka Jubbaland ay ku aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliyeed waan soo dhaweeyey, horena waan usoo dhaweeyey, haddana waan soo dhaweynayaa. Ma aha inaan hadda soo dhaweynaye, arrinta Jubbaland waxay aheeday tiir muhiim ah oo aan doonaynay in lagu hirgeliyo nidaamka federaalka Soomaaliyeed oo dastuuriga ah. Dowladdan cusub oo madaxweynaha ka ah Xasan Sheikhna way ka risay waajibaadkii laga rabay inay ku hanato bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Jubbaland ee saddexda ah. Waa arrin horuu socotay oo dowladdii kumeel gaarkaada ugu dambeysay oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hogaaminaya ee bilowday, lana rabay iyadoon shaki la gelin inay dowladda cusub ay dhamaystirto. Dhowr jeer iyay gebi dhaclaysay, dhowr jeer ayaa la isku dayay iyadoo si aan habboonayn loola macaamilayay maamul kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo. Aakhirkii waxay xeelad kala duwan soo martaba, usbuucii lasoo dhaafo waa tii qalinka lagu duugay in maamulka Jubbaland ay aqoonsato dowladda federaalka ahi. Warqad la saxiixay kuma filna, waxaan rajeynaynaa in la hirgeliyo oo ay model u noqoto ama mithaal u noqoto Jubbaland dowlad goboleedyada ku hoos dhalana dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa arrin dastuuriya, waa arrin ku salaysan rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Waa laga soo gudbay wixii dowladeenii 21 sano dalka ka talinaysay ee u burburtay ee loola dagaalamay ee looga hor yimidna waxay ahayd anigaa idhi, aniga ayaa amarkayga la qaadanayaa. Arrintaas ayay ka gilgilatay ummadda Soomaaliyeed. Marka diyaar uma aha mar kale maamul kale yimaado ee dadka waxbaan u yeerinaynaa, dadka waxaan rabnay samaynayaan, dadku waxa ay rabaan baa la samaynaya. Madaxda qarankana waxaan talin lahaa inay ummadda ku hogaamiso waxa ay ummaddu rabto oo dastuurka ku qoran.
Ha, laakiin ra-iisul wasaare, dad badan baa waxay aaminsan yihiin heshiiskan Addis Ababa in dowladdu ay arrin siyaasadeed ula jeedo oo xilligan ufooda nagu soo hayo shirkii Brussels ee Soomaaliya dhaqaalaha loogu yaboohayay. Marka taas adiga siyaasi ahaan ma ku muuqataa?
Dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh anigu rabitaankeeda maba aqaanba, iyo waxa ay doon iyo istaraatiijiyadeeda iyo hadafka ay leedahay anigu garan maayo. Dowlad iyadu diidan rabitaankii dadkeeda, shacbigoodu waxay rabeen inay ku hogaamiso oo dastuuri ah, anigu waxa ay rabaan ma aqaano. Hase yeeshee ilama aha in Jubbaland aan warqad la saxeeno oon aqoonsanay iyo shirada ayaan qabanay iyo miidiyadan ka hadalnay inay noqon karaan qodobo ay dowladdu wax kusoo goyn karto. Sanad ayaa dhamaaday hadda, welina waxaad moodaa jidkii loogu talagalaba inaanay ku dhicin oo ay shirar iska qabsanayaan, shirar aan loo dhamayn, shirar aan hore loo shaacin inta wakti gaaba. Hadda maanta oo kale shirka may usbuuc gudihiisa la sheegay shir ayaan qabanaynaa, waa la yaabay. Shirka dib u heshiisiinta qaranka waa lagu leeyahay, dadka meesha isugu yimidna dad ma ahan, dad colaad isu qabo ma ahan, mid Soomaali o dhan oo dowlad goboleedyadii iyo maamuladii gobolada iyo beelihii Soomaaliya o dhan yihiinna ma ahan. Marka waxay ila tahay aniga aragtidayda inay yihiin ay asxaab yihiin ama ay isku hadaf hoose yihiin oo ay wadaagaan muxuu ahay ujeedooyin gaara inay wacdeen aan anigu u qaadanayaa. Sidaasay Soomaalida waxgarataa u aragtaaye. Shirweyne dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo dana umadeed iyo danan lagu gorfayn doono aniga iilama muuqdo, balse la arki doonee. Soomaalidu waxay tidhahdaa war jiraaba cakaaro imaane, bal la arki doona soo baxa iyo doodaha sidii ay u dhacaan. Ummadase waxaan ugu baaqayaa inaan lagu jahawareerin shirar iyo waxaan loo joogin. Dawladdu waajibaadkii loo doortay hadday ka leexataa ma gudan weyso, inay shirar iyo idaacada maalin walba ummadda kala hadashaa mid guul u keeni karta ma aan qabaa.
Dowladda Puntland waxay dhowaan shaacisay war-saxaafadeed ka soo baxay inay xiriirkii u jartay guud ahaanba dowladda dhexe.
Sidoo kale waxaa maanta war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda ay sidoo kale ay qaadacday Puntland shirka ka furmay magaalada Muqdisho. Marka culays ma ku tahay dowladda dhexe oo laga rabo in ay dalka gaarsiiso nidaamka federaalism, dib u heshiisiinna ay samayso, xiriir ujarka dowladda Puntland iyo madmadowga siyaasadeed ee labada dhinac ka taagan?
Puntland, dowladda Puntland horta in laga wacayba ilama aha. Haddii laga wacana waxaan umalaynayaa wakti aan habbooneyn malaha in loo yeero. Sideedana wax aan daacadnimo ku jirin oon qarannimo ku jirin ee kooxu wadato, iska daa dowladda Puntland iyo Muqdisho ummadda joogta naftirkeeda ayaan ku qanacsanayn oo aan raalli ka ahayn, iyo dhammaan gobolada dalka intooda kaleba. Ma ahan wax cad oo ummadda dani ugu jirto waxa meelaha la sheegayo. Marka anigu waxaan u arkaa dowladda Xasan uu hogaaminayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, inay ka leexatay jidkii loogu talagalay.